Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo lagula dagaalamaya ciyaal weerada ka sameeyey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay lacagta loo ururinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli ay dalka ay ka jirto abaar xooggan oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay ka doodayaan qadiyadda dadka reer Falastiin iyo Yuhuuddu ay dhibaatayso. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo cod gacantaaga ku ansixiyey laba hindise sharciyeed xilli kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Turkiga ayaa shuruud ugu dhigtay in Sweden ay ku biirto NATO inay marka hore ay u gacan geliso muwaadiniin u dhashay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagula dagaalamayo ciyaal weerada waxa ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya sida ciidamada qeybta galbeed, kuwa jagboontiyada guurguura iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka ku baadhayay guryaha qaar ee degmada Wadajir, waxaana saraakiisha ciidamada qeybta galbeed ee booliiska iyo maamulka degmada Wadajir ay ujeedka howlgalka ku sheegeen mid lagu xaqiijinayay ammaanka loogana hortagayay dadka falalka amni darro geysta, ciyaal weerarada iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalka intii uu socday ayaa dadkii lagu soo qabqabtay waxaa goob fagaara ah kula hadlay saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, iyaga oo ka codsaday in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda amniga caasimadda. Gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo lidi ku ah amniga, isaga oo sheegay in bulshada looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga waaxyaha ay ka kooban tahay degmada.
Waxaan caawa howlgal ka sameynay waaxaha kala duwan ee degmada Wadajir, annaga oo uga hortegayna maaragtay amni darrada ku aadan qaybeeda kala duwan sida daroogada, maaragta cayaal weerarada, mindileyda dhammaan iyo waxyaalaha amni xumada keenaya. Waxaan iska kaashaday howlgalkaas dhammaan laamaha amniga, maamulka oo iska wada kaashanaya ayaa caawa howlgalkaas fuliyey. Wuxuu noogu soo dhammaaday si nabad, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inay shacabka ku sugan degmada ay nagala shaqeeyaan amnigooda si aan uga hortagno wax weliba maaragta bulshada Horumarkeeda iyo maaragta sharafkeeda iyo sumcaddeeda waxyeelanaya.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo si joogta ah looga sameeyo magaalada Muqdisho si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro ee ka dhaca Muqdisho.
Howlgalkaas waxaa looga hortagayaa wax kasta oo amni xumada qayb ka qaadan kara, hadday yihiin kuwa cadowga ummadda sida sharci darrada ah ku beegsada oo ku dila, hadday yihiin burcadda, hadday yihiin ciyaal weerada, hadday yihiin tuugta muxuu ahaa jidadka u istaagta dadka masaakiinta oo danaysanaya. Howlgalkaasi mid hadda bilowday ma aha, maalmahan oo dhan uu soo socday, mid joogsan doonana maaha, in muddaha la sii wadi doonaa. Waxaa laga gaaray guriga. Waxaa caawa ka soo qayb galay howlgalkan si wada jira u fuliyey ciidamada booliiska, sida ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramacad, sida ciidamada jaagboontiyada guurguura iyo qaybta galbeed iyo maamulka degmada Wadajir. Innaguna waxaan ugu nimid kormeer shaqo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan, kadib markii ay dib ugu soo laabteen ciyaal weerarada ah iyo burcadda dhaca u geysanaya shacabka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Burco, shil geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay xilli dambe waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qoyto oo ku yaala duleedka magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari nooca Soomaalida u taqaano caasiga ama hoomeyda, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka iyo sidoo kale dadweyne fara badan ayaa gaaray halka uu shilku ka dhacay, iyagoo u gurmaday dadkii shilka ku waxyeeloobay, kuwaasoo la geeyey cisbitaalka magaalada Burco. Dhowr jeer oo hore ayaa wadada ka baxda magaalada Burco waxaa ka dhacay shilal gaari oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo maamulka Somaliland uu ku guuldaraystay dhismaha wadadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ka sameeya deegaanada Toortoorow, Caliyo, Baarowa oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburin bar kontarool oo ay ku lahaayeen deegaanadaas Al-Shabaab, isla markaana dadka ay lacago uga qaadi jireen. Sidoo kale waxay sheegeen in inta uu socday howlgalka lagu soo qabtay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada Toortoorow, Caliyo, Barowa, isla markaana ay la wareegeen bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadayeen. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada Danab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab si deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ay uga saaraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Danab waxay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan gobolada Shabeellooyinka, halkaasoo marka qaar ay Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro qorshaysan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana Muqdisho, Cabdirashiid Maxamed Xaanshe, agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka 15-kii May 2022 uu ku qancay in dadka loo dhexgalo oo loo ururiyo lacag guri loogu dhiso. Duqa waxa uu sheegay in Farmaajo oo Villa Soomaaliya ka baxay 23-kii May 2022 uu ogolaaday lacag ururinta loogu dhisayo guriga uu sida uu sheegay wejigii koowaad socon doona muddo bila, waa sida uu hadalka u dhigay. Mar la weydiiyey lacagtii ilaa iyo haatan kusoo dhacday koontooyinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gadaal uu kasoo sheegi doono.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dalka ay ka jirto abaar baahsan oo dadka iyo dunyada saameyn xooggan ku yeelatay.
Waxaan u arkaa iyadoo waddanku abaara ka jiraan in lacag maaragtay madaxweyne horeeto loo ururiyo xoogaa ani qalad ila tahay markaan ra'yigay ka hadlo, sababtoo waddanka abaaraha ka jiro, ummadda mataqaanaa qaara waxay laayihiin wax ay ku quraacdaan, qaday iyo casho warkeeda badaa. Marka lacagtaas waxaan qabaa in loogu wiciyo dhinaca abaaraha, dadka masaakiinta oo tabarucaadka oo masaakiinta u baahan in lagu tabaruco.
Wallaahi haddaan ka hadlo fikirkeyga ku aadan ee guriga loo dhisayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa fikir wanaagsan lagu abaalmarinayo ammaanadii ummadda Soomaaliyeed uu u hayay 5 sano inuu iyadoo sideeda soo gudbiyey. Marka abaalmarinaa u arkaa. Dad kaloo aaminsan abaaraha jiro iyo waa fiicanta dadka Soomaaliyeed in la caawiyo laftirkeeda. Macnaha dad mucaarada inay leeyihiin guriga loo dhisaayo waa abaaraha maa la siiyo laftirkeeda, waxaa la dhihi karaa 2da milyan oo Xasan Maxamuud uu caleemasaarka maa loogu dhiso, maa shacabka la siiyo. Marka saas la ajligeed inay shacabka u abaalgudaan madaxweynahooda waa wax wanaagsan, waan soo dhaweynaa. Madaxweynaha waxaan uga baranay ammaano. 5ta sano uu joogay hal mar xataa laguma eedeen nusboos qaranka uu leeyahay inuu musuq maasuqay. Waxaan taas caddey karta xataa lacagtii Imaaraadka 4 sano ku jirtay akoonka dowladda, markuu Farmaajo uu tegey in sideeda ugu jirto, nus dollar aysan ka maqneen. Lowlaa madaxweyne kale uu imaalaha, waxaa aaminsanaha lacagtaas in la musuq maasuqi lahaay oo meesha akoonka bangiga loogu imaan lahayn. Saas liajligeed madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed taas waa ku mahadsan yihiin inay madaxweynahooda u abaalgudaan. Qayb wanaa ka qaadanaynaa insha Allah.
Guriga loo dhisaayo madaxweyne Farmaajo, haddaa fikirkay ka dhibto, waxay ila tahay wax ay rabaan in ay isku qariyaan nabad iyo nolol, ay doonayaan inay ku qariyaan arrimahooda iyo misane madaxweynaha dhaqaalaha u haysto, misane dhaqaalaha waddanka ka dhacay inay ku qariyaan ayay doonayaan. Arrintaana waxay la tahay fikrada ayaga ka timida weeyaan ee bulshada kama imaanin. Ilaa hadda qof cad oo dhahaya lacagtaasaa bixina ma jiro, mana arkin. Waxay la tahay marka in la rabo madaxweynihii lacagihii uu la goostay misane haddaba ka maqan filada, la leeyahay deyn baa lagu leeyahay, in la rabo guri in loogu dhiso, danna fikrad ah la sameeyo in la yidhaahdo dadka ayaa ku maamuusaya madaxweynaha, say mar dambe ugu noqoto ololihiisa dambe uu doonayo in uu isku soo sharaxo hadday dhammaato tan dowladdan tana.
Ilama habboona waqti xaadirkan oo dalka abaar ay ku jiraan oo dad badan oo tabaalaysan waddanka ay ku nool yihiin in la yidhaahdo madaxweynihii hore lacag loo aruurinaya. Ta labaad waxa weeyaan, waxaad barato waa baaskaa hore loo yidhi. Madaxweynaha kuma cusba lacag laga soo ururiya maanta keliya maaha, waa markii saddexaad baan malanaya. Markii hore doorashada soo gelaya inuu kusoo gala qaaraan qaran, mar dhexo uu la yimid mashruuc sidaas oo kale dalka wax looga urursado, waa markii saddexaad. Marka baaq aan u jeedinaya dadka wax ururinaya, waxbaan bixinaynaa, niow madaxweynihii hore waxba idinkagama baahno, wuxuu hore u dhacaa ku filane. Dadka masaakiinta abaaruhu saameeyeen dhankooda ha loo wiciyaan odhan lahaa.
Madaxweyne Farmaajo guriga loo dhisaayo inay ku tahay sharaf xumo oo loogu dhacayo sharafta madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha in muxuu guriga hadda loo dhisaayo la sheegayo in muxuu ahay lagu hoos duugayo hantidii naga maqneed haddaan ahna shacabka Soomaaliyeed oo horey noolagaga qaatay oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay hore nooga qaateen. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahay.